Xafladda abaalmarinta shaqaalaha Sagal Jet ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo lagu abaalmariyey 17 ka mid ah shaqaale weynaha shirkadda ee xarumaha gobolada ay ku leedahay, iyadoo sidoo kale la abaalmariyey qofkii ugu shaqada wanaagsanaa guud ahaan sanadkani. Waxaa sidoo kale madashaasi lagu abaalmariyey saddex qof oo ka mid ah bulshada reer Somaliland kuwa wax kusoo kordhiyey dalkooda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiiro, agaasimayaal guud, maareeyaal, madaxda xisbiyada dalka, urur siyaasadeedyo iyo weliba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Dhammaantoodna waxay sheegeen in Sagal Jet ay tahay shirkad wax badan kusoo kordhisay bilicda dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadaasi Cabdi Yuusuf Ar, isagoo u mahadnaqay shaqaalaha la abaalmariyey.
Sagal Jet keliya abaal uma hayso inta markaa shaqada joogta, laakiin waxay abaal sidoo kale u haysaa qof kasta oo maalin geedi socodkii dheeraa iyo hayaankii ay shirkaddu ku jirtay qayb ka ahaa oo wuxuun ku soo darsaday. Qof kasta oo shirkadda Sagal Jet mar uun soo maray waan guud ahaan u mahadnaqayaa, waanan runtii bogaadinayaa. Xafladdan iyo muhiimaddeeda in badan baa kolley aan ka hadalay. Madaxii HR-ka oo halkan documentary-ga aynu ku daawannay ayaa ka hadlay. Muhiimadda u weyn ee aynu xafladdan u qabannaa waxa weeye qof howlwadeena oo muddo 366 cisho ah shaqaynayey, muddo 366 cisho ah shaqaynayey, in maalin qura la yidhaahdo "thank you" ama "waad mahadsan tahay" weeyi ujeeddada u weyn aynu xafladdan u qabannaa. Waayo, Sagal Jet waxay aaminsan tahay cududda u weyn ama hantida u weyn ee ay shirkaddu leedahay in ay tahay howlwadeennada oo aan ku faanayno. Sagal Jet, sidii alla sheegay, waxa la aasaasay sanadkii 2007-dii, way 17 jirsatay, 17 sanno. Waxaan filayaa Somaliland intay jirtay half-keed bay iyana jirtay, marka waa wakhti aad u dheer. Waxa kale oon idiin sheegayaa 17-kaa sanno, 15 sanno oo ka mida inaan anigu ahaa maamulaha guud ee shirkadda, Ilaahayna igu asturay.
Dhankoodana waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, maareeyaha hay-adda duulista Cumar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Sagal Jet 17-kaa sane ay jirtay ilaa bilowgeedii waxaan ahaa dadkii la joogay, waxaan ka mid ahaa dadkii la jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo tababaray shaqaalaha, waxaan ka soo mid ahaa macmiishii Sagal Jet. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay horumarka dalka iyo dadkaba ay wax badan ka tartay.
Shirkadda Sagal Jet waa shirkad private oo gaar loo leeyahay, waana shirkadaha waddanka runtii ka hana qaaday. Cabdi Yuusuf Aaroo maamulaha shirkadda ahaa 15-kii sane ugu dambeeyey, waxaanu ahayn dhallinyaradii Hargeysa ku kacaantay, waxbarashada isku aragtay, goobo badan ku kulantay. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Cabdi iyo tiimka kale ee dhallinyarada ah oo dhammaantood Cabdi un baynu aragnay aan ka dhicin oo guushan iyo shirkaddan horumarkeeda qaybta muhiimkaa ka.
Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad mahad ballaadhan uga jeediyo maamulka guud ee Sagal Jet, guddoomiyahooga iyo maamulka kale oo runtii fuliyey qayb ka mida xeerarka iyo siyaasadaha ay ku shaqayso wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku iyo dhammaan qaranka, hadday noqoto siyaasaddii shaqa abuurka qaranka, hadday noqoto siyaasaddii naafada qaranka, hadday noqoto siyaasaddii internshipka iyo xeerkii shaqaalaha rayidka, kaasi oanu ku ammaanayno inuu si dhow iyo si gaaraba uu ula shaqeeyo wasaaradda shaqada.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaweynaha Sagal Jet oo caawa munaasabadoodan iyaga gaar u tahay, oo runtii aanu ku ammaanayno aanu ku hambalyeynayno dadaalkaa wanaagsan iyo horumarkaa laga soo sheekeeyey ee shirkaddaasi ay soo gaadhay, inay iyagu yihiin halwadeennadii soo gaadhsiiyey guusha caawa la joogo ee 17-ka sano jirtay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa guddoomiyaha Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar oo runtii ah hogaamiye qiimo badan, kombaniganna u horseeday.
In dhammaan shaqaalahan iyo howlwadannada halkan fadhiya ay iyagu noqdaan qaar lahaansho kombani dareemaya oo qayb ka yihiin lahaanshaha kombaniga. Shaqaale waxa goob ganacsi waxay ku guulaysataa marka shaqaalaha goobta jooga iyagoo ay dareemayaan inay iyagu shaqada ay goobta iyagu leeyihiin.
Dhankiisana waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waa dhaqan fiican oo mudan in lagaga daydo Sagal Jet. Shirkadda Sagal Jet waxaan ka markhaati kacayaa inay tahay shirkad guulaysatay, hana qaaday, korna u socotay 17-kaa sannadood. Waa qiimo weyn, waa waxyaalaha aynu u baahanay ganacsigeennu iyo shirkadaheenna dhexe iyo kuweenna yaryari inay hana qaadaan oo marba marka ka dambaysta ay u gudbaan shirkado waaweyn.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wicid iyo Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
La qabo dhammaan ammaantaa badan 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 ee laga yidhi oo aan qirayo shirkad guulaysatay, meel sare gaadhay, dalka shirkadaha maanta in lagu daydo mudan ay ka mid tahay. Waxaynu maraynaa marxalad qof wal oo reer Somalilandba si aragti dheer ah inuu eego. 64 sane waxaynu raadinaynay, 32-kii sane ugu dambeeyey waxaynu raadinaynay guushaasaa sanadka cusub muuqata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo.
Doorashadii berigii dhawadii sasaarka ahayd ee shaqada badani jirtay, xildhibaanada dee waanu dalbanaynay. Qaar baa tuulooyin joogay oo aan suurtagal aanay u ahayn inay helaan access. Marka matalan Burc oo kale uu joogo ama Laasacaanood oo kale, communicationka qaybtii noo qaabilsanayd si fiican aad baa communicationkoodu wanaagsanaa. Waxaa kaloo aan qiraya, halkan waxaa fadhiya hablo iyo inamo in badanee la soo shaqeeyey oo qaarkood aanay magacooda garanayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa weeye ilmaha walqashiisa ka qayb gashay markaad aragto isagoo hana qaaday, dee inay ducadaadii kacday ayaad dareemaysaa. Cabdi Cabdiyaraan odhan jiray, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawshaa weyn oo qaranka u qabtay. Waxaanan ku bogaadinayaa inuu dhallinyaro badan oo wax bartay uu qaatay oo berri ka maalin markay halkaa ka tagaa niman iskood u shaqaysan kara ay noqon doonto.